Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aasqar loogu sameeyey Mooge Cali Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha reer Somalilan. Waxaanu qayb weyn ka ahaa halgankii iyo dib u dhiskii qarannimada Somalilan. Aaska marxuumkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaabka ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayarka degmada Gabiley, wasiiro xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilan iyo dadweyne kale. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo, iyagoo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Mooge Cali Yuusuf.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii oday Mooge Cali Yuusuf oo maanta halkan aan u joogno aaskiisii iyo tacsidiisii. Waan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Sidoo kalena bulshaweynta Somalilan, oday weyn baa inaga baxay oo ku suntanaa sidaa hore loo sheegay halgankii, nabadayntii, dhisitaankii dalka, sidoo kalena ahaa oday tala qabeen oo ummadda u dhexeeya. Ilaah u naxariista isagana, jannatul firdowsaynu Ilaahay weydiinaynaa.
Waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo Mooge Cali Yuusuf oo aan geeridiisii iyo aaskiisii u taagannahay, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii, ciddii taqaanaybana Ilahay samir iyo iimaan iyo qaranko dhan ka siiyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa.
Horumarka ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala nin uu waafajiyey buu ahaa inuu samafalka ummadda iyo wanaaggeeda iyo iskuduubnideeda ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaannu tacsi runtii u diraynaa dhammaan bulshada reer Somalilan. Qof halgamaayuu ahaa oo mujaahid weyn buu ahaa. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay Mooge, carruurtii, awlaaddiisii, xaasaskiisii, dhammaan qaraabadiisii, samir iyo imaan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo.
Qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan reer Somalilan oo uu ka baxay Mooge Cali Yuusuf oo ahaa nin weyn oo talo leh oo murti leh oo kaftan leh oo meesha uu joogo lagu soo hirto, layskugu yimaado oo la wada tabayo, maanta inuu inaga baxay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa ilayhi raajicuun. Mooge Cali Yuusuf raggii ay aada isu yaqaaneen waa kuwa ka hadlaya. Anu waalid baan u abtaan u ahay, in badan baan isnaqaanay intii aynu qaranka dalka ku soo noqonnay. Mooge wuxuu ahaa Ilaahii abuurtay, muxuu ummaddu way jeclayd, Ilaahay abuurtay ayaa inaga jeclaaday oo maanta halka loo wada badan yahay ee la tegaya lagu socdo eenu xeraguushan ku joogno geystay. Ilaahay ha qabriga muxuu ahaa ha u waasiciyo.
Weyn, nin qaaliya oo la tabi doono weeye. Ilaahay meeshiisii cid inoo buuxisa Allah subxaana wa tacaala hayna siiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo. Maanta ducuun buu inaga mudan yahay. Ilaahay su-aasha saabitka Ilaahay ha waafajiyo. Maxaqi subxaana rabbika.
Nin ballaaran buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws sare geeyo.
Maanta Mooge wuu tegey, wuxuu tegey halkii Ilaahay ugu tala galay ee gurigiisii runtahaa buu tegey. Waxaanu leenahay Ilaahay guriga ha kaaga dhigo guri janno ah, Allah ha kaaga dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Somalilan iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Mooge Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin saaxiibalcaqli ah, wuxuu ahaa nin saaxiibalcibaado ah, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Anugu abtibaanu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ka dambeeya oo ambiyadii baa ka baxday adduunyada. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ehelka iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.